Sidii Daahir Riyaale usoo madaxweyne hore ma Muusena madaxweyne hore.
Marka waxaad leedahay sabab Daahir Riyaale loo bumbuni waayey maanta ma taalay Muuse loo bumbuniyo madaxweynaha horaa. Daahir Riyaale la mid yahay, maantana Cirra ayaa madaxweynaha.
Anuu waxaan ka Horta nabiga ku sali, anuu waxaan ka soo horjeedaaba mar haddaad sharafka ka tagto sharaftaada isku lumayso.
Marka Cirra baa laga hadli karaa, saasaad ujeedaa.
Buuq faraha badan le iyo qabqabtan iyo waxaan ma wacna.
Marka waxaa toos ula hadlaysa siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ma la odhan karaa?
Waray baadoon baad ku jirtaa adugu, waxaad cid baa deedeysa, cid baa deedeysa.
Siyaasiyiintaasaa soo dhaweeyey, uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga, siyaasiyiin badan uu ka mid yahay wasiir hore Buuni, raggaasaad la hadlaysa ma la odhan
Adeer, meedee ha soo dhoweeyaan, laakiin dadka inay isku soo baxaan oo magaalada rabish la geliyaa ma wacna baan leeyahay anuu. Aad baad ugu celcelisay madaxweyne iyo reerkiina ka soo jeedi, waa sax. Weliba kuwii ka soo horjeedana waan anuu number one, ma fahanti?
Dhaqanka kula midka deegaankaagaabaa ka soo dhaweeyey oo ayaguna maamusay, adiga laftigaagu inaad soo dhaweysa maan ahayn?
Marka ayaanay nagaga qaldamin, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegey waa madaxweynihii shanaad ee hore, soo ma? Hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo madaxweynaha lixaad baa fadhiya, ma fahanti? Dalka isbeddel baa ka dhacay baan leeyahay anugu.
Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Barbarkayga wax taagan Uwaas Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedkii sida weyn u taageeray isbedeldoonkii xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani. Barbarkaygu taagan yahay. Soo dhowow marka hore, Ugaas. Madaxweynihii Somaliland Imaaraad ku sugan yahay, halkaas oo si heer caalamiya lagu soo dhoweeyey, adigoo ka mid ah madax dhaqameedkii horseedka u ahaa isbedeldoonka xisbiga Wadani, saad u aragtaa arrimuhu say u socdaan hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta dee aniga shakhsiyan aniga farxad bay tahy, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farxad bay tahy, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland farxad bay tahy. Watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas baa Ilahay yidhi. Haddana markaasuu Ilaahayna leeyahy: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabb alcaalamiin. Waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa wey mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayna ku soo nabad celiyo. Qarankaa aad sida daacadda ugu shaqaynaysana Ilaah raxmaankaa kugu asturay, kugu kabaya, madaxweyne. Markaa farxad bay nooti. Innagu haddaanu nahay qoladii isbedeldoonka baayidoonkiisa ku jirtay ee Ilaahayna nagu asturay, Ilaahayna noo dhiibay, madaxweynaha waa la shaqaynaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilahay kugu asturo, madaxweyne qaran.
Dhowaan madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay oo si gaara isku deegaan u tihiin, ee soo dhoweyn badan ayaa Hargeysa lagu sameeyey oo hadalhayn badan dhalisay. Saad u aragtaa arrintaas?
Horta dee labada madaxweyne markay xilka la kala wareegeen, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u mahadnaqay, isku mahadnaqeen, waxqabadkiisiina uga sheekeeyey iyo doorashada soo qabtay. Intaa wax ka badan oo laga dhex raadiya oo dadka siyaasiyiinta sheeganaya amba qurbaa jooga ama meesha doonaa joogaan ka dhex raadiyaan ma wacna. Madaxweynuhu waa madaxweynihii hore shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaad leedahay sabab lagu soo dhoweeyey wax lagu bumbuniyaa ma yaalaan, saasaa halkaaga Ugaas ugula jeeda?
Dee horta mayaan ku warramo, horta bumbuuniska faraha badan ley maanta dee madaxweynaha ka dambeeyey, madaxweyne qarankaa jooga maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay madaxweynayaashii ka horreeyey. Iminka Daahir Yaalaha dee jooga, sidii Daahir Riyaale usoo madaxweyne hore ma Muusena madaxweyne hore.
Marka waxaad leedahay sabab Daahir Riyaale loo bumbuni waayey maanta ma taalay Muuse loo bumbuniyo madaxweynaha horaa. Daahir Riyaale la mid yahay, maantana Cirra ayaa madaxweynaha.
Anuu waxaan ka Horta nabiga ku sali, anuu waxaan ka soo horjeedaaba mar haddaad sharafka ka tagto sharaftaada isku lumayso.
Marka Cirra baa laga hadli karaa, saasaad ujeeda.
Buuq faraha badan le iyo qabqabtan iyo waxaan ma wacna, ma fahanti? Karaamadaad ku leedahay qaranka hoos la iskagama rido. Waxaan leenahay madaxweynihii hore.
Siyaasiyiin baa sheegtay, marka waa iyo siyaasiyiintaad leedahay madaxweynihii hore karaamada ka ridayaan oo ayakaa buuqan iyo qallaasaha sheegaysa wadaan?
War aniga soo ima lahid reerkaad ka soo jeeda wey madaxweyne hore waa sharafaytay, sax, waa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland shanaad. Sida karaamadan uu uga tegey uu u wareejiyena waan ku faraxsanayn. Waxaan anigu aanan doonayn buuqan faraha badan leh iyo dee ololooyintan iyo owaadan iyo waxaan laga sheekeynaya ma wacna. Sharaftii uu kaga tegey baan ugu mahadnaqaynaa baan leenahay madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha lixaadna aanu leenahay cis iyo sharaf iyo karaama.
Marka waxaad hadalkaaga u dhegeysay madaxweynuhu markuu meel tago inuu aayar iska soo dego, sida Daahir Riyaale gurigiisa iska tago.
Maasha Allah, haa, saasaan u jeclay, waa karaamo iyo sharaf, ma fahanti? Dadkan laba laba yaqaanaan umeeyey
Marka waxaa toos ula hadlaysa siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ma la odhan karaa?
Waray baadoon baad ku jirta adugu, waxaad cid baa deedeysa, cid baa deedeysa.
Siyaasiyiintaasaa soo dhaweeyey, uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga, siyaasiyiin badan uu ka mid yahay wasiir hore Buuni, raggaasaad la hadlaysa, ma la odhan karaa?
Adeer, meedee ha soo dhoweeyaan, laakiin dadka inay isku soo baxaan oo magaalada rabish la geliyaa ma wacna baan leeyaanu in adeer. Oo dee baabuur dadkii baa kala xidhmay, baabuurtii baa kala xidhantay, buuqan faraha badan lima wanaagsana leh. Sharaftaa uu Daahir Rayaale ku imanayo gurigiisa uu tegayo un madaxweyne Muuse oo madaxweynihii shanaadee horaa inuu isna markuu soo degayo gurigiisa tagaan anuu jecelahay, waa karaf, waa sharaf iyo karaamo, ma fahanti yaa? Marka waxaan anigu waa iga talo, amarna maaha, intaas waa iga talo. Aad baad ugu celcelisay madaxweynihii reerkiina ka soo jeeday, waa sax, weliba kuwii ka soo horjeedana waan anuu number one, ma fahanti? Markaa sharaf buu kaga tegey, sharaf buu kaga tegey, sharaf buu doorashadii ku qabtay, soo ma? Madaxweynaha lixaad baaba hambaliyey wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda iminka fadhiya ee wasiirka ah gacantuu soo qabto, waa adiga arkay, waa sharaf iyo karaamo eg loo hayo dee, soo ma?
Marka waxaad leedahay dad baa sharaftii karaamadii loo hayay daadinaya, mise sad ujeeda ay ku ciyaarayaan?
Adeer, kuwa siyaasiyiinta waxaan leeyahay war ka daayo odayga, sharafta iyo karaamada ha ka qaadanaan leeyahay anuu buuqan.
Bal abaar dadka ka qaadaya, abaar oo si gaara nuugu sheeg, annagiyo bulshada baanu ogaanay.
Hebel hebel badoosa.
Bal ummadda dee dabcan.
Marka anu waxaan odhan lahaa odayga waa madaxweyne qaran oo soo 7 sannadood soo fadhiyey oo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka waxaan leeyahay
Dhaqanka kula midka deegaankaagaaba ay soo dhaweeyey oo ayaguna maamusay, adiga laftigaagu inaad soo dhaweysa maan ahayn?
Horta dee waa anigan dee kaala hadlaya baan kanu ammaanayaba dee, sooma ammaanayo? Somali waa madaxweynihii lixaad ee jamhuuriyadda, madaxweynihii shanaad ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ayaanay nagaga qaldamin, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegey waa madaxweynihii shanaad ee hore, soo ma? Hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha lixaad baa fadhiya, ma fahanti? Dalka isbeddel baa ka dhacay baan leeyahay anu, ma fahanteen? Marka adiga laftigaa waxba igu celcelin Jubo. Waxaanu leenahay safarkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lixaad ku baxay in Ilaahayna soo nabad celiyo, safar khayr qabana Allah ka dhigo. Waynu arkaynay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka naxay. Marka waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, mudane madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annagana guul bay noo tahiyo sharaf, tacabkii aanu ka soo shaqaynay tacab wanaagsan baa Ilaahay ka dhigay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.